Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan idil ahaantiinba, ku soo dhowaada sheeko ka mid a sheeka libaaxyadii aan halkan idinkala socodsiin jiray. Kolka hore kanaal ku soo dhowow oo haddaad nagu cusub tahay subscribe saar, haddii aad iga daawanayso barta Facebookna isagana follow dheh, haddii aad nala joogtana waad mahadsantahe, like iyo share sii saar. Sheekadana waxay nooga sheekaynaya nin darawala oo baabuurta waaweyn ee taraagga qaadi jiray wadi jiray iyo qiso soo kala dhex martay isaga iyo libaax ama boqorka kaynta. Waxau yidhi: waxaan rar u qaaday dhinaca waqooyi xeebaha Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeya. Kadib markaan rarkii aan soo dhigay ayaan soo noqday gaadhigii oo faaruq ah. Waxaan soo socdaba dhinaca waqooyiguna waa dhul buuraleeya, ayuu leeyahay ninkani. Xilliguna waa xilligii dhulka Soomaalida iyo libaax dhulka Soomaalida uu libaaxa iyo ugaadha kaleba ay aadka u joogeen. Wuxuu yidhi: waxaan ahay keligay oo xataa kirishbaygii lama socdo. Wuxuu yidhi: haddaba anigoo maraya dhul jiq oo buurta iyo geedku is haystaan ayaan waxaan ku soo baxay raxan libaaxyaa ayaa waddadii hor yaacay. Wuxuu yidhi mid ka mid oo libaaxyadii weliba aarkii weynaa ah ayaa meel yaroo buur ah oo gaadhigu ag marayo fuushan. Wuxuu yidhi garan maayo inuu ku naxay gaadhiga iyo inuu ujeeddo kale ugu soo boodaye. Waxaan maqlay uun bahalkii oo sagxaddii gaadhiga ku dhex dhacay, qadhowdii iyo shanqadhii weynaydun baan maqlay. Sagxadda gaadhiguna way madhnayd oo waxba ma saarnayn. Markaan shanqadhii maqlay ayaan gaadhigii sii eriyey, ayuu leeyahay, oo ma joojin, oo waxaan is idhi bahalkani armuu ku cunaa. Halkan ayuu dhex rafanayaa bahalkiina, markaan biriiga qabtaba gidaar ayuu ka soo ka'ayaa. Markaan ku soo dhowaaday meel deegaana oo ay dadeganaayeen ayaan is idhi bilee bahalkani intuu dad iyo xoolo waxyeelo kadibna adiga lagu qabsadaa. Kadib gaadhigii ayaan joojiyey. Waxaan isku dayey inaan bahalka albaabka ka furo siduu u baxsado. Haddana waan ka cabsaday inuu bahalku i cuno amba uu igu soo boodaba markaan albaabka furo. Gaadhi kale ayaa i soo gaadhay. Markaa ayaan u dhawaaqay oo aan ogeysiiyey in gaadhigayga sagxaddiisa bahal libaaxi saaran yahay. Wuxuu yidhi gaadhiga kale daaqad ayaa muraayadda ka jaban oo iyaga laftooda way cabsanayaan. Markaa waa ka yar cabsannay dhammaanteedba. Kadib taxadar badan kadib ayaan gaadhigii ku soo dhoweynay. Markaa ayaan albaabkii dambe furnay. Bahalkiiba bal ha soo degaba. Sagxadda ayuu dhex baraaqsaday. Ilaan intaan bahala ka cabsanayo, isaguna naf ayaa haysay, anna naf ayaa haysay, oo isagu wuxuu islahaa baxso, anna waxaan islahaa bahalku yaa ku cunine, ha u soo degin daaqadana ha dejin. Laakiin isaga laftiisu waa burburay. Oo tusaalaan ku siinayaa, haddii gaadhi sagxaddiisu madhan tahay oo nayntiina amba dhayna ah lagu dhex dhigo dabadeed lagu eriyo, gidaar walba baad ka soo go'aysaa, dabadeed burburaysaa. Show bahalkani wuu burburay oo ilaa intaan shanqadhiisa maqlayey wuxuu islahaa gaadhiga ka bood oo kolba gidaar ayuu ka soo go'ayey. Aniguna biriiga ayaan la dhacayay si uu kolba gidaar uga soo go'o. Dabadeed bahalkiiba wuu jajabay, waanu soo degi waayey. Laakiin wuu nool yahay oo waxaannu ku dhici weynay inaannu soo dejinno oon faraha ula tagno. Dabadeed albaabkii ayaan iska xidhnay, fayf ayaan gaadhigii soo geliyey oon soo kaxeeyey. Waxaan soo gaadhay meel magaalo istabteedii, markaasaan askartii ogeysiiyey inuu libaax jajabani gaadhiga saaran yahay. Dabadeed askartii iyo dadkii deegaanka ayaa iskugu tegey oo bahalkii ka soo rogay isagoo oon waxba ku noolayn. Halkii ayaa bahalkii lagu soo rogay, buu yidhi, isagoo waxba ku noolayn. Dabadeedna wuu iska dhintay markii dambe. Bakhtigiisana halkii ayay dadka deegaanka ku daawan jireen muddo dhan, iyaga oo daawan jiray libaax bakhtiya, iyaga oo ku daawan jiray halkaa. Aniguna halkii ayaan kaga imid. Sheekadana dhex martay anigii libaaxna maalintaa ayay igu darnayd, ayuu leeyahay ninkani. Oo wuxuu yidhi libaax naflacaarid ku jira ayaa anna dhinac naflacaarid kaga jiray oo aanaa isogeyn, maadaama oo aana gaadhiga guradiisa eegi karayn oo aan ka baqanayo bahalka, isaguna uu isleeyahay waxay balaayadan Ilaahay kuu soo diray eed ku dhex dhacday, eed bakhaarkan afkale eed ku dhacday ee kula cararay. Sheekadan iyo sheekooyin kaloo xiiso badan ayaad halkan ka daawan doontaaye ku soo dhowow kanaalka, subscribe noo sii saar, waanaad ku mahadsantahay daawashadaada dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.